Dowladda Countiga Wajeer ayaa marar badan waxa ay waddooyinka hareerahooda ay ka rartay amaba ka fiijisay dad nolol maalmeedkooda halkaasi ka soo saaranaya oo ku haystay ganacsiyo kala duwan, iyadoo u aanaynaysa in dadkaasi ay waddada cariiri ku keeneen. Balse waxaa saaka lagu waabariistay qayb ka mid ah waddada weyn ee magaalada Wajeer oo la dhisay, ama qaybta dambe ee xafiiska County Councilka kasoo horjeedka xarunta booliista ee magaalada Wajeer. Lama oga cidda dhisatay, balse qaar ka mid ah shacabka magaalada Wajeer oo iyaguba halkan horey looga raray ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen sababta loo dhistay halkani, iyagoo aanan ogeyn cidda dhisatay.
Magacaygu waxaa waye Cabdifaarax. Waxaan ogaanay halkan inaas laga dhisay mabaatigan hadda arkayna 8da saac oo habeennimo, ayadoo ay tahay xafiiska booliista horteeda oo lagu samaynaya dhisma haddaa la dhaha, la isticmaalaya welding, la isticmaalaya baati la qaraacaya oo intaba bixinaya cod. Sidee ku dhacday xarunta booliista horteeda iyadoo curfew aas jira, corona aas jira, inay ka dhacda arrintan, inay ka hirgasho? Waxaan u aragnaa tilaabadan waa tilaabo dheer, waana qoto dheer tahay. Waxaan u baahannahay shacabka Wajeer degan haddaan rabnay inaan qoto qotayno oon falaqayno, haddaanna ka gaari wayno tilaabo shacab baan ka qaadno. Waxaan u arkay in halkan lagu dulmay dadka, maxaan ku yidhahdaa, dadka oo masaakiinta ah oo ganacsiga yar haystaan, taa iyada oo loogu faanaya hanti iyo magac iyo qabiil. Waxaan u sheegayaa haddii tilaabadan iyada la bedeli waayo, dadka reer Wajeer dhagoolo maahan, indhoolo maahan, ma garat. Waxaan u sheegayaa inaad maaragtay tilaabo ay ka qaadayaan dadkan. Waayo midda naa cajaa'ib gelis waxaa waaye mabaatiga suuqujinga markii dadka laga rarayo dhowr qof ay maaragtay ay rarayaan. Sidee ku dhacday maanta in laga dhisa county, maxaan ku dhahdaa, municipality Wajir County Council meesha awal hor ahaan jirtay ina horteeda xafiiska laga dhisa? Isweydi bal arrintan ma arrin yaraa mise waa arrin weyn?
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Kaynaan Guuleed. Waxaan deganaan jirnay meeshaan hadda la dhisahaya. Meeshaan awood baa noola sheegtay, shacib baan nahay, dowladdaa naga rartay. Baatiyaalkaayna wakhti habeen ahaa loo imaaday, waa la wada dumi. Xafiis hortiis waa ayaa nala dhahay meeshii iidaheed oon amarka dowladda annaga aan qaadanay. Maanta waxaan ugu imaaday meeshii oo la dhisan haya, dad shicib ay dhisan hayaan, habeennimo oo kaafiya waa la dhisay laleeyahay. Taas iidee annaga ma aan ogolin. Haddii meeshii la dhisa oy dowladda ogoshay, annaga waxaan rabnaa dad cayaal le ayaan nahay. An naftayda qaas ahaan 15 cunug ayaan korinahayaa, beecsharo yar ayaan ku korinahayaa. Tii iideeda ay ka mid aheed alaabtaydi waa liiga burburi, kaale qaada hataa liima dhihin. Waa tirimboyaala baatiga hoosta laga geliyo, dhulka lagu wada daray. Nin shicib ah oo waana inje oo reer Wajeer ku dhashay oo intaan ku weynaaday oo intaan cayaalla ku dhashay oo ilmihiisa iskuulla ku jiraanaan nahay. Xaqdarra ayaanu arkahayaa iyo dulun ma aan ogolaanayna, maraan ogolaanayna ma laha. Annaga shicib haddaan nahay, xaqayna inaan hellaan rabnaa.
Aniga waxaa la dhahaa Sooraay Dhicisow. Meeshaanaan waa hore baati ku lahaan jiroon ilmo ku korsanay. Baatigayga iyadoo la jijibay oo mar hore ay aheed la jijibay oo lii dhahay dowladdaa jijibisay lii dhahay, oo hataa waxaan ka dhisa aan waay, aan u imaaday subaxda. Qof oo maaragtay masaakiin oo ilmo iska korsanaanahay, awoodan dad ku dacweey mahaaye. Xumaan iyo awood iyo qabiilnimaan u arka in lina jeclaysi. Haa, waa liiga kici aniga baatigayga waa la jijibay. Maantana dadaa dhisanahay. Haddana waxay dhaheen dadka dhisanaya bilaashaas u qaylinaysin meeshaan, annaga waa un dhisanaynaa, ama qayliya ama ha qaylini.
Aniga Sheekh Nuur Axmed Ali dhaha, odayaalka magaaladana ka mid tahay, former chairman county council. Waxaan filaa markii halkan municipality laga dhigay, waxaan rajo ka qabnay magaaladan inay bilicdeeda iyo nidaamkeeda la soo saaraya, laakiin hadda maanta inay waddadii biyo markee biyaha marayeen oo qashinka ay nagu dhaafayeen in la dhiso oo guryo ay dad guryo ka dhistaan ama xafiiskii keliya magaalada ku dhex yeelay albaabkiisan loo xiray. Hadda meeshan haddaa sidan u fiirisa, hataa meel qofka wax gadanaa caas istaaga ma laha.
Qaasim Sheekh Xuseen, ahna wakiilka deegaanka Township, ayaa ka hadlay waddada hareeraheeda la dhistay, isagoona sheegay in aysan marnaba raalli ka noqonaynin in dadna laga raro dadna ay dhistaan.
Waxaan saaka ku waabariisanay iyadoo meel aan ku ogeyn markii hore inay ahayd meel wadda oo xafiis ah, dadkii deganaana la dhahay meeshan lama degi karo, suuqna ma noqon karto, horena looga sheegay. Yaa xale habeennimo ah in dad aan aqoon aan u lahayn, waxay yihiin aan garanaynin, ay meesha dhiseen.
Waaga markuu beri dadkii meesha laga kiciyey iyo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen oo la isweydiiyey. Aniga KMCA ahaan oo laga soo doortay township ma aha waxaan ka warqabo. Markii aan la xiriiray Department of Lands iyo dadkii shaqada ku lahaa, qof information saxna siiyey ma aan arkin. Marka waxaan ku baaqaynaa qof alla qofkii ka dambeeyey arrintan inuu si degdeg ah ku joojiyo. Haddii lacalla ayba noqonayso in la dhisaayo oo lagu afgar la isku afgarto dadkii iska lahaa ayadoo lagala tashan. Magaalada dad baa jooga, waxay leedahay qof laga soo doortay oo meeshii dadka magacooda macnaha afkooda ku hadlaya, waxay leedahay dad degan, waxay leedahay dad lagu ogaa. Marka haddii intaasba aysan ka warhaynin, wax alla wixii la sameeyey waa wax sharciga jebinaya, waa wax khilaaf keenaya, waa wax dadkii madaxa isu gelinaya. Marka waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo, inkastoo maanta aanba joojinay oo hadda dhismo dambe ay sii wadin. Haddana waxaan ballan qaadaya oo dadku u sheegaya in aan dabageli doono oo aan qof alla qofkii ka dambeeyey iyo wixii danoo laga lahaa aan soo ogaan doono, aana warbixin siin doono shacabkii meesha deganaa.
Dhinaca kale, xogayaha joogtada wasaaradda dhulka dowladda countiga Wajeer, Axmed Maxamed Aadan, ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid walba oo waddada hareeraheeda dhisato, goobtan aan la ogeyn cidda dhisatana laga burburin doono.
Waxaan ka baryaynaa municipality-ga manajaha iyo chairmanka iyo dadka ku shaqaale arrintan. Nidaamkan nidaam xumo ay magaalada u keenaysaa. Qof kastaba si rabnaan iska sameeya keeni. Tafadal, waxaan meesha in laga bixiyaan rabnaa meesha. Haddii aan nahay shacabkii reer Wajeer, nooma qalanto, kuma habboono. Marka taasna magac xumay dowladda iyo waddanka u keenaysaa. Marka ninkii ofiis shaqo loo dhiiba hadhow waxaa la dhihi doona waxaan gafanaha yeelay, magaca gafanaha lagu kharibaa loo wadan leeyahay. Waxaan leenahay nin kasta oo ka dambeeya muxushuma gafana arrintaas inaad tallaabo ka qaado meesha dhaafisan aan raalli ku nahay.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda sida ugu dhaqsaha badan 20 daqiiqa ha ka qaadeen halkan meeshan. Hadday ka qaadi waayaan, waxaan u malaynayaa shacabka waxay geliyeen uqdud iyo kalsooni, maxaan ku dhahaa, midab nacayb ayay geliyeen. Taa iyada waxaan ka saari karaa mabaatigaan halkan laga qaado.
Dowladda waxaan ugu baaqaa, waxaan nahay shacib, waxaan nahay xoolaheeda. Xoolaha dowladda waa dadka, dadkeeda ha kalcisa, dadkeeda ay isku dirin.
Dowladda iyo waaxda dhulka xil saaran waxaan u joodinaa xaqayna inaan helna, waana in jaga Wajeer ay kala jagawaysanin, dadka ayaa isku dirin, dadka dhammaan kura ay u wadireen xaq bay ku wada lihiin, xaqayna la taxgeliyaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Geelaha Jira, Cabdiraxmaan Mucaawiye, NEP TV, countiga Wajeer.